Waxaan halkan kala hadlayaa oon leeyahay kelmad keliyaata ragga tolka iyo mamaasan ee Xasan iyo Cawlbale. Idinkoo nool, idinkoo xay ah ayaa shalay toole niligu dayey dhulkii aan ka soo tafiirmanay een ka imanay. Hadalku iskuma jiro, iskuma jiro. Maxamed Jaamac, Sakariye, Cabdiraxmaan Cali Kaahin, Wacays Wahiib, adeer Xasan Siciid Khayr, dhulkaasi waa deegaanadii ay awoowayaasheen, aabbayaasheen ka talinayeen, ay ka yimaadeen, ay kuna dhasheen. Shalay haddii aad goobjoog u ahayd oo lagugu dayay lixda degmo ee Lughayo hoos yimaada in reer lagu maamuuso say dhibka u joojiyaan, lagu maamuuso laguna xayiro, maanta ugaaskaagii, xeerku waa ugaas, xeerku waa ugaas, ugaaskaagii maanta in la yidhaahdo dhulkiisii ma imanayso, waan joojinnay, taariikh bay galaysaa, warabbulkacba taariikh bay galaysaa. Meeshii 19 ugaas lagu soo caleemo saaray in Mustafe, maxay ahaydaanay, ugaas Mustafe xurmad leh la yidhaahdo maanta waanu joojinnay, tilmaam iyo shaabad bay inagu noqonaysaa, shaabad bay inagu noqonaysaa. Shalayna lix baa maqnaa, lix deegaan baa maqnaa oo xayirnaa, oon laga codaynayn, oon beer laga samaynayn, oon ceel laga qodayn. Ay faamiladu ka yimaadeen, beesha dhexena sababtay, wasiir Duhur uu sababay berigii uu joogay, ilaa iminkana ay xaniban yihiin. Tanna haddii niliigu daro xiniyihiinaa la taabtay, anaa inile, waxayna inii noqonaysaa taariikhda baal madow baad ka gelaysiin, taariikhda baal madow baad ka gelaysiin ood ku suntanaanaysiin. Annaga beesha dhexa nagulama ciyaari karto jiifiyaano bannaan, joojiyaano bannaan. Deegaanadayada reero maad aragtay buuq siraatay arrinta Boorama ka dhacday ee Saylac lagu mudaharaadi waaye, Boorama iyagu aqalada maad aragtay iskaga waxeeyeen, ay dowladdu iyadu dhiigga faraha la gashay, in la yidhaahdo Saylac adeer fiishi laaqiya waxbaa ku jira. Haa, waxaan kuu sheegayaa haddaba, ugaaskiinni waa hadlay, ugaaskiinnii waa hadlay. Amba sharaftaad qaadanaysiin, amba sharaftaad qaadanaysiin, ama gunnimadaad qaadanaysiin, labadaasiba idinkaya dooru leh. Amba sharaftaad qaadanaysiin, amba gunnima abidkiin inagu suntanaanaysa, abidkiin gunnima inagu suntanaanaysa. Naag Xasana waxay nila hadlaysa oo curadkii Cabdiraxmaan Ceeleeya ah. Waxa aabbahay diiday, awowgay diiday, beri waxaa ima doonta maqsinkaaga hurdada iiga bax inuu kugula doodo. Maqsinka hurdadeed seexatid anaala inuu ku yidhaahda iiga bax iyaa beri iman doonta. Cirow, ugaaska nooga daa telefoonka. Tani waa suntaad laaqday, waad dadhaminaysaa. Suntaad laaqday weeyaan, waad dadhaminaysaa.
Annagu dhiigaad adigu daadisay, ciidanaad adigu dirtay, Ciise Boorama kama dagaalamin, dhiigna ma daadin. Adaa ciidanka diray, adaa haa iyo maya meel ku wada idhi, adaa go'aan jilicsan la yimiday, adaa la yimiday. Aniguna waxaan ku leeyahay sida loo ilaaliyo deegaanadayda Ilaah waa i baray. Kii iga dheerow waad iga dulboodaysaa, kii iga dheerow waad iga dulboodaysaa. Waa ballan wa rabbulciz, waad iga dulboodaysaa kii iga dheerow. Dhulkaygana sida loo ilaashado waan aqaanaa. Wabilaahi towfiiq.